Alxadiisu asaabicu wathalaathuun, xadiiska 37aad, can Xakiim ibni Xisaamin radia allaahu canh. Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen Xakiim ibni Xizaam, Ilaah raalliha ka noqdee, qaala inuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, wuxu uhi rasuulka Ilaahay: albayicaani bilkhiyaari, labada wax kala iibsanayaa waxay ku sugan yihiin khiyaaray dooranayaan, doorashay ku sugan yihiin, iibkii inay ku socdaan iyo inay ka noqdaan ay kala dooranayaan. Maa lam yatafaraqaa, intaynay kala tegin. Fa in sadaqaa, hadday run sheegaan labaduba, wa bayanaa, ay caddeeyaan ceebta iibku leeyahay, buurika lahumaa fii baycihimaa, waa loo barakeeyaa iibkoodiiyo waxay kala iibsanayaan baa loo barakeeyaa. Wa in kadabaa, hadday been sheegaan labaduba, wa katamaa, ay qariyaan waxay kala iibsanayaan ceebta ku suganna ay qariyaan, muxiqat barakatu baycihima, waa la masaxayo waa la baabi'iyaa barakadii baycoodaa la baabi'iyaa, la masaxaa, oo waxaanay kala iibsanayaan barakadii baa laga siibaa. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyey. Xadiiskani waxa uu ku saabsan yahay khiyaarulmajlis waxa la yidhaahdo ku saabsan yahay. Masaa'il dhowruu ku saabsan yahay, waxaa ka mida ugu horraysa khiyaarulmajlis. Marka wax la kala iibsanayo, yacnii fadhigaa wax lagu kala iibsanayey inta lagu sugan yahay ama taagnida iyo makaankaas inta lagu sugan yahay, inuu mid waliba doorasho leeyahay oo uu ka noqon karo iibkii walow caqadkuba ha dhacee. Khiyaarulmajlis baa la yidhahdaa. Khiyaarro mutacadidaa jira, khiyaaru sharti baa jira, khiyaaru majlis baa jira, khiyaaru cayb baa jira, yacni khiyaarro mutacadidaa jira. Xadiiskani khiyaarulmajlis buu ku saabsan yahay. Marka labadaa wax kala iibsanaya mid waliba khiyaar buu leeyaho, waxa ay kala iibsanayeen waa ka noqon karaa intaynay kala tafarruqin oo kala tegin, mid waliba waa ka noqon karaa. Jamaahiiru ahlicilmi waxay dhahaan tafaruqan waxaa loo jeedaa tafaruqul abdaan baa loo jeedaa, waa inay jidharhku kala tagaanoo labadii ruux kala dhaqaaqaan. Waxaa laga sheegay culammada qaarkood sida markaa maalikiyadoo kale inay yidhaahdeen tafaruqa waxaa loo jeedaa yacni kalaamkiiyo hadalkaa loo jeedaa, oo hadalku suu u tafaruqayaa waxaa laga tilmaamayaa waa intaanu caqadku go'in. Ee caqadku hadduu go'o midnaba khiyaar ma leh, saasay yidhahdeen. Laakiin sida saxiixaahi waa sida daahirka xadiiskuna sheegaayo, jamaahiiru ahlicilmina ay ku tageen, oo ah labadaa ruuxee wax kala iibsanaya makaanka intay wada joogaan waa aynay ku kala tegin, mid waliba caqadkii dib buu uga noqon karaa, walow caqadku haba go'o oo haba la gooye, waa ka laabmi karaa. Khiyaarkaasina waa khiyaar sharcigu siiyey weeyaan. Amaa fuqahada qaarkood oo yidhi waxa weeye qiyaaskii bay khilaafsan tahay ama kada ama wax la mida, qowlkoodu waa mid khalata ansaxahay. Masale ghariibaa soo baxdaa la yidhioo sheikhay isku wakhti ahaayeen Imaam Maalik oo Ibnu Abi Di'bi lo odhan jiray ayaa waxaa lagu yidhi Imaam Maalik ma qaadan xadiiskanoo kuma camal falin albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa. Markaasaa sheikhi hadal aan fiicnayn buu yidhi. Waxay culammadu yidhaahdeen waxa iswaafaqay shubha iyo hawo. Sheikhu wuxuu yidhi baa la yidhi yustataabu Maalikun fain taaba wa ilaa duribat cunuquh. Maalik towbad baa la weydiinayaa, xadiiskan hadduu qaadan waaye ka toobadkeen baa la odhanayaa, haddii kale waa la dilaya. Hadduu ka toobad keeni waayo waa la dilaya. Nin faqiihoo dee markaa aqraan ay ahaayeen Maalik bay ahaayeen. Aqraannimadu waa iska dhib badanta. Waxaa dhici karta yacnii ruuxa qariinka ah ruuxa kale ee qariinka ah in nawcan maa shubha iyo hawa intay isu waafaqdo, nawcan maa isagoo isla shareecadii baad u nusraynaysa, baaba dhici kartaa daafic kale oo khafi inay ku sugan yihiin. Imaam Maalik Xadiiska daahirkiisa khilaafka uu khilaafay ta'awul iyo wax la midu u khilaafay. Keligiina lama gaar ahee, imaam kastaba waa la soo helayaa bacdu alaxaadiis oo ama aan gaadhin ou khilaafkeeda ku camalfalay, ama uu ta'awulay oo si kale u fasirtay, ama inay mansuukh tahay uu mooday, ama inay daciif tahay ama aynay sugnayn uu mooday, fii nafsi alamrina ay sugan tahay. Imaam Ibnu Taymiya ayaa wuxuu kaga hadlaa acdaarta a'immadu u khilaafaan axaadiista qaarkood kitaabkiisa la yidhaahda ee qayimka ah, Rafcu lmalaami can ila'immati alaclaam, canaanta in laga kor qaadayo a'immadii aclaamta ahayd ee buurahoo kale ka dhignaa. Bimacnaa acdaartay u khilaafaan, haddayba dhacdo imaamku inuu xadiis khilaafo ayuu cudurdaarradii ka hadlaya, oo mukhaalafo ay nebiga khilaafayaan muraadkoodu ma ahayn. Xadiiskii oo sixadiisii ay garanayaan oo muxkam inuu yahay oo mansuukh aanu ahayn ay garanayaan oo dalaaladiisu inay saa ku caddahay ay garanayaanna ogaan iskamay khilaafin. Ee waxay markaa moodeen xadiisku ama inuu mansuukh yahay, ama inaanu sugnayn oo daciif yahay, ama inuu mu'awal yahayoo adillo kale caaridayso macnahan markaa aan lagu fasirayna macno kale lagu xambaaray, wahaakada. Marka haddaad aragto imaam xadiis khilaafay daahirkii, ha u tacninin xadiiska u khilaafay. A'immada yacnii dadka agtooda ku lahaa ammaanta wanaagsan iyo qabuulka caamka ah ku lahaa, mukhaalafaday nebiga khilaafayaan marnaba umay badrheedhin. Haddayba ka dhacdo khata'an iyo zalla ahaan iyo yacni inaan adiladu soo gaadhin iyo inaan masaladu u caddaan iyo yacni ashyaa noocaasay markaa dhacday inay u khilaafaan. Calaa kulli xaal, xadiisku wuxuu sheegayaa khiyaarulmajlis tafaruqun bilkalaami in lagu fasiraana ma sax ma aha. Ee macnaha saxahi waa in looga jeedo yacni tafaruqu alabdaan. Waxaana caddaynaya xadiis kale oo saxiixa ku soo arooray baa markaa caddaynaya. Xadiiska kale saxiixa ku soo aroorayna wuxuu sheegayaa tafaruqu alabdaan inay tahay tafaruqan loo jeeda. Saas aawoodee Cabdullaahi bnu Cumar xadiiskaa kale markuu soo wariyey waxa uu samayn jiray yacni inuu markaa ruuxii markay wax kala iibsadaan oo iibku go'o inuu ka dhaqaaqo, ya khashyata an yastaqiila. Marka tafaruqa waxaa loo jeeda calaa kulli xaal tafaruqu alabdaan baa loo jeeda. Amaa caqadku intaanu go'in, dee waxa weeye dadkuba waa wada garanayaan inuu ruuxu inuu caqadka ku hormaro ama inuu iska daayo in mid u bannaan ay tahay. Hadday labadooduba run sheegaan markay wax kala iibsanayaan, aynay caddeeyaan ceebta waxay kala iibsanayaan wuxuu leeyahay, ceebta uu leeyahay waxaanay kala iibsanayaan, waa loo barakeeyaa iibkoodii. Shaygu iibinayay hadduu ceeb ku og yahay inuu ceebtaa qariyaa uma bannaana. Xadiiska Ibnu Maajah wuxuu sheegayaa laa yaxillu limuslimin, yacni uma xalaalaha qof muslima oo yabiicu musliman, yacni muslim ka iibinaya shay'an fiihi caybun ilaa bayanahu. Shay ceeb leh ka iibinaya inuu ceebtaa u caddeeyo mooyaane wax kale uma xalaal aha. Waa inuu ceebtii u sheegaa, waa inaanu odhan iska eeg, waa inuu yidhahdaa gaadhigan kaa iibinayo wax cillada anigu waxaan ku ogahay intaa iyo intaa iyo intaa, ama ku qaada ama kaga tag, wixii aanan ogayn adigu iska eeg. Ya shaygu iibinayo waa inuu ceebtiisii markaysaga markaa u sheegaa. Haddii ay qariyaan, xadiiska Ibnu Maajah ee sheegaya inaanay xalaal ahayn shayga uu iibinayo ceebtale inuu ceebta caddeeyo mooye wax kale inay u bannaanayn, waa xadiis xasan ah, Ibnu Maajah baana soo wariyey. Haddii haddaba been ay sheegaan, aynay ceebtiina qariyaan, barakadii baycooda waa la baabi'iyaa, waa la masaxaa, bilaa barakaa laga dhigaa, bilaa barako ayaa laga dhigaa. War barakada Ilaahay waa qaali, waa shay weyn barakada Ilaahay weyn. Hays odhanin haddaad ceebta sheegto qiimihii baa kaa nuqsaamayo oo qiimihii waa yaraanaya. Qiimuhu inuu kuu kordho Barakadaa sharcigu ballan qaaday inaad heshaa ka muhiimsan. Tiradu inay badato oo bilaa baraka noqoto oo dembina lagaaga qoro dee ayaa daran. Marka waa inaan ceebtii la qarin. Albayicaani labadii wax kala iibsanaya bilkhiyaari doorashay ku sugan yihiin oo mid waliba markaa uu dooranayo inuu iibkii ka noqdo iyo inuu ku sugnaado, maa lam yatafaraqaa intaynay kala tegin. Fa in sadaqaa hadday labaduba run sheegaan, wa bayanaa ay caddeeyaan, buurika lahumaa fii baycihima, waa loo barakeeyaa iibkooda. Wa in kadabaa hadday been sheegaan, wa katamaa ay qariyaan, muxiqat barakatu baycihima, waa la masaxayoo waa laga baabi'iyaa waxay kala iibsanayaan, yacni barakadoodii baa laga tegsiiyaa, laga baabi'iya. Marka halkaa waxaa soo gelaya qishkii iyo khiyaanadii iyo khadaacii iyo ashyaada noocaas iyo beentii, waxaasoo dhan in laga tago. Man ghashanaa falaysa mina baa nebigu yidhi sala allahu alay waslam, ka qish nagu sameeyaa nagama mid aha. Wa in kadabaa wa katamaa hadday been sheegaan, wa katamaa ay qariyaan, muxiqat barakatu baycihima, waa la masaxaa yacni barakadii baycooda, waxay kala iibsanayaan barakadoodii baa laga tirtiraayo laga masaxaa, barakadii baa laga siibaa.